Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonid lahaantiin badda wadayaal meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadla ee aalaba nooga barateen ee Garo oo ku Guuleyso, oo si toosa toddobaad kasta idinkaga yimaada telefishinka SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeen ayaa dabcan ahaa mid aqoon kororsi iyo weliba sidoo kale isweydaarsi su-aalo ah iskugu jiray, islamarkaana aanu shacabka deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga aanu kusoo weydiin doono, aanu kusoo weydiino su-aalo iskugu jira diini iyo dhaqan, islamarkaana faa'iido u ah bulshada. Daawadayaal, barnaamijkan iyo toddobaadkan sidoo kale waxaanu dhex geynay su-aalo shacabka caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Bal su-aalahaasi iyo siyaabihii kala duwanaa ay uga jawaabeen, yaa gartay, yaa sasaxay, ayaynu soo wada daabanaynaa. Dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa su-aalahaasi aanu weydiinay jawaabahooda.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreen magacaaga?
Walaal, waan ku dhowaa. Cumar Cabdiweli way magacayga.
Waa tahay walaal Cumar ow, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay, waxaad sheegtaa noolihii aan har lahayn nuur mooyaane.
Malaa'igta. Saas. Noolihii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam miya? Waa su-aasha taas halkaas ku adkaysanaya.
Waa tahay walaalo, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ee nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtay inaad guulaysato?
Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waa tahay, maxaa tale iyo tusaale noo reebaysaa? Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Barnaamijka marar hore waan daawaday, laakiin waxaan dhihi lahaa, maxaan ku dhaha, aad baa loogu igu mahadsan yihiin saxaafadda iyo warbaahinta su-aalaha faa'iidada leh in had iyo jeer shacabka si ay maskaxdooda u kobcdo la weydiiyo, loonagana faa'iideeya marka dambe ayaan dhihi lahaa. Dardaarankaas ayaan siin lahaa. Wayna mahadsan yihiin bahda saxaafadda iyo bulshada kaleba.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreen magacaaga?
Cabdikhayr Burhaan oo Xasan baa leeyahay, walaal.
Walaalo, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayda koowaadina waxay tahay, waxaad sheegtaa magacii hore loo yaqaanay magaalada Jigjiga.
Jigjiga magaca hore loo yaqaanay waxaa weeye, anigu maba garanayo walaali maanta, ayadoo saas u degan baan u imid, wixii hore loo yaqaanayna garan maayo.
Waa tahay, waa kuu bedelayaa, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa noolihii har aan lahayn nuur mooyaane.
Noolaha har mooye aan nuur lahayn. Noolaha har mooye aan nuur lahayn ma garan karo walaal. Mala ma garan karo.
Waa tahay walaalood, ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale igala qayb qaadaa ku leeyahay.
Waa ogolahay, laakiin adiga waxaan kaa rabaa noolaha nool aan dhiigga lahayn.
Waxaad kala socon doontaa telefishinka SRTV.
Waaya, haye walaal maan.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreen magacaaga?
Anigoo ah Cumar Geed Warsame, waan ku dhowahay, barasho wanaagsan.
Cumar, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa sax ah?
Digaagaddu way duushaa baa sax. Saasaan ku adkaysanaya.
Waa tahay, su-aashaasi maad haleelin. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Gabadh ayaad sheeke ka dalbatay, waxay kugu tidhi, "Aan kuu sheekeeye, dhulka soo duub." Waa maxay jawaabteedu?
Waaye, ka kac dhulka, aduu ka kac.
Waa tahay, hambalyo ayaa ku leeyahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Waa si fiican baan ugu arkaa dee inaan u su'aali umaan isku dayi kara umbaan haaniyeysta.
Maxaad tala iyo tusaale noo reebaysaa? Maxaad nagu soo daraysaa?
Waxaan kusoo karayaa in barnaamijkan oo kale la sii wado si ay dadku uga faa'iidaystaan, matalan kolkay maqlaan ka ku guulaysta iyo ka kale inay khibrad ka heli karaan baan ayaa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goran magacaaga?
Waayahay, waan dhowahay. Magacayga waxa la yidhaha Cabdifataax Maxamed Muuse.
Waa tahay Cabditax, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa sax ah?
Digaagaddu way duushaa iyo way duushaa digaagaddu iyo maa saxa? Digaagaddu way duushaa baa saxa baan u malaynayaa. Way duushaa digaagaddu iyo digaagaddu way duushaa.
Waxaan u malaynayaa labada waxba isma dhaamaan. Digaagaddu way duushaa iyo way duushaa digaagaddu. De way duushaa digaagaddu baa sax baan u malaynaya.
Waa tahay walaalo, ee su-aashaasi ma aad garan, laakiin waa kuu bedelayaa. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay Jigjiga.
Jigjiga Laaca in la odhan jiray baan u malaynayaa. Ahey.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa tahay, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Seed u aragtaa inaad guulaysato?
Aad bay u mahadsantahay warbaahinta SRTV. Waxa weeyaan su'aalahan oo kalena dadka way u fiican yihiin in magaranaysaa laga faa'iidaystaana way habboon tahay.
Maxaa tala iyo tusaale noo reebaysa annagana?
Waxaan idiin reebayaa dadka inaad su'aalahaas oo kale magaranaysaa u soo bandhigtaan oo dhex socotaan si bulshada fikiradeeda wanaagsan aad u heshaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Gore, magacaaga?
Maxamed Qayb.
Maxamed, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay: digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa saxa?
Iyo way duushaa, way booddaa waa saxa. Ma duusha, way booddaa. Haa, ayaa saxa. Haye.
Su-aasha waxaan ku uri: digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa saxa?
Iyo way duushaa, way booddaa waa saxa.
Waa tahay walaalo, su-aashaasi sidii la rabay ugamaad jawaabin. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa sidka riyuhu waa imisa?
Sadka riyuhu 3 bilood weeye, 3 bilood weeyaan.
Waa tahay walaalo, kumaad guulaysanin su-aalahaasi jawaabahooda. Waad ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale igala qayb qaado.
Haye.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen, magacaaga?
Magaca Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi.
Maxamed, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay: way duushaa digaagadu iyo way digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa saxa?
Way duushaa digaagadu waa saxa. Way duushaa digaagadu waa saxa.
Waa tahay, su-aashaasi maanad haleelin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa magacii hore loo yaqaanay magaalada Jigjiga.
Laaca.
Ma hubtaa?
Aa.
Waa tahay, hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Waan guulaystay, waan jeclaa inaan guulaysto.
Waa tahay, hambalyaa ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreyn, magacaaga?
Waa dhowahay walaale, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Mustafa Axmed.
Mustafa, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay: waxaad sheegtaa noolihii aan har lahayn nuur mooyaane.
Noolihii har nuur mooyaane. Noolihii aan har lahayn nuur mooyaane. Noolihii aan har lahayn nuur mooyaane. Kaa waxaan u malaynayaa inuu ahaa ibliiska, shaydaanka.
Su-aashaasi maad haleelin. Su-aalkan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa sidka riyuhu waa imisa?
Sidka riyuhu intay sidaan 6 bilood bay sidaan, 6 bilood.
Waa tahay walaalo, su-aalahaasi maad haleelin. Toddobaadyo kale igala qayb qaad. Ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Walaale.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreyn, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Axmed baa la yidhaha, waana dhowahay.
Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalaadda sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay: waxaad sheegtaa noolihii aan har lahayn nuur mooyaane.
Noolihii aan har lahayn nuur mooyaane, Nebi Maxamed buu ahaa. Dee waa saasaan u filayaa.
Waa tahay, waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaalmarinayso warbaahinta SRTV. Seed u aragtaa inaad guulaysato?
Si fiican baan u arkaa inaan guulaysto.
Hambalyo ayaan anaguna ku leenahay. Toddobaadyo kalena soo laabo.
Annaguna sida oo kale.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen, magacaaga?
Waan dhow walaal, magacaygu waa Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar weeye magacaygu.
Waa tahay, waxaan su-aalaan ku weydiin doonaa walaalo. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay: digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa sax ah?
Igu celi.
Digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa sax ah?
Waa isku mid unba. Digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu waa isku mid unba. Meel loo kala geeyo ma laho. Digaagadu way duushaan weye, marka waa isku mid unba.
Waa tahay walaalo, su-aashaasi ma aanad haleelin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Gabadh ayaad xidhiir ka dalbatay ama aad sheeko ula tagtay, markaasay kugu tiri aan kuu sheekeeye dhulka soo duub. Waa maxay jawaabtaas siin lahayd gabadha?
Dhulka soo duub bay tidhi. Waxaan dhihi lahaa macnaha dhulka soo duub markay dhahdo, waxaan dhihi lahaa dhagax baan ku keenayaaye, macnaha calali yah dee lidkeedu taa unbuu noqonayaa.
Waa tahay walaalo, su-aalahaasi kama aad jawaabin. Toddobaadyo kale igala qayb qaado. Waxaan rajaynayaa inaad soo noqon doonto mar kale.
Haye, insha Allah walaal.
Aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Gore magacaaga?
Waan dhaway, waad mahadsantahay. Axmed Ismaaciil Maxmed magacayga.
Axmed, kor codbaad codkaaga ayaad kor iigu qaadi doontaa. Su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, waxaad sheegtaa noolihii aan har lahayn nuur mooyaane.
Waxay ahayd buraaqa, buraaqa, buraaqa.
Waa tahay, su-aashaasi maad haleelin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, mideebaa sax ah?
Midna sax maaha, waayo digaagadu way boodaa mooyaane ma duusho.
Waa tahay, hambali ayaan ku leeyahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya. Sidaad u aragtaa inaad guulaysato?
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Hambaliyaa ku leeyahay.
Haye.
Soo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Gore magacaaga?
Dhawe, waa magaca waa Xabiib Caydiid. Xabiib Caydiid baa la dhahaa. Hay.
Waa tahay walaalo, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa saxa?
Midna sax maaha. Laba midna sax. Digaagadu kor ma duusho. Digaagadu kor ma duusho. Hay.
Ma hubtaa? Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinayso warbaahinta SRTV. Sidaad u aragtaa inaad guulaysato?
Si fiican baan u arkay inay guulaysto. Dadka waxaan u hambalyanayaa inay ka faa'iidaystaan su'aalaha noocan oo kale ah. Taliya tusaale waxaan dhihi jiray inaad dadka macnaa xikmadda u soo ururisaanood dadka wax xikmada meel isugu keentaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Barnaamijka Gar oo ku guulaystay SRTV. Gore magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xakim Sheekh Axmed.
Xikam, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, waxaad sheegtaa noolihii aan har lahayn nuur mooyaane.
Noolihii aan har lahayn nuur mooyaane. Noolihii aan har lahayn nuur mooyaane. Wallaahi su-aashaas haddaan isku dayo, har lahayn nuur mooyaane, ma garan karo walaal.
Waa tahay walaalo, su-aashaas ma aanad asiibin, laakiin waa kuu bedelaya. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Sidka riyuhu waa imise ama ilmahooda caloosha ku sidaan?
9, 9 baan u malaynayaa. Saxa, 9.
Waa tahay walaalo, su-aalahaasi ma aanad asiibin. Toddobaadii kale igala qayb qaado. Waad ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Waad mahadsantahay walaal labada.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen magacaaga?
Walaal, Axmed Macalin Bashiir.
Maxamed, su-aalahan ku Axmed baa tiri soo maaha? Axmed, su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa saxa?
Way duushaa, way duushaa waa sax. Haa, way duushaa waa sax. Marka way duushaa waa saxa.
Waa tahay, su-aashaasi maad haleelin. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Ka soo qaad gabadh ayaad xidhiir ka dalbatay ama sheeko sida loo yaqaano, waxay kugu tiri aan kuu sheekeeye dhulka soo duub. Waa maxay jawaabteedu gabadha?
Jawaabteedu waan isguursanaa malaynayaa. Ya, waan isguursanaa malayn. Waxaan u malaynayaa su-aashaas waxay tahay haynu sheekaysana dhulka soo duub, macnaheedu waxay tahay xool iga bixi waan malaynayaa.
Waa tahay walaalo, kumaad guulaysanay su-aalahaas toddobaadkan. Waxaan ku leeyahay toddobaadyo kale igala qayb qaado. Waad ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Sidoo kale waan ku soo dhawaanaya insha Allah.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen magacaaga?
Magacaygu waa Abubakar, waan ku dhowahay.
Abubakar, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheedana waxay tahay, digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, midee baa saxa?
Way duushaa digaagadu waa sax. Way duushaa digaagadu waa sax.
Waa tahay, su-aashaas maad garan. Waa kuu bedelayaa, su-aal kalean ku weydiinayaa. Sidka riyuhu waa imisa ama imisa ayay caloosha ku wadaan riyuhu?
6 bilood.
6 bilood. Aa, waan hubaa.
Waa tahay walaalo, su-aalahaasi ma aanad haleelin. Waad ku mahadsantahay ka qaybgalka, Abubakar. Toddobaadii kale igala qayb qaadan ku leeyahay.
Ayo, insha Allah, idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen ee su-aalahaasi jawaabahoodii, ciddii saxda iyo ciddii kale. Daawadayaal, markana waxaynu u gudbaynaa, aynu u tallaabaynaa su-aalahaasi aanu weydiinay jawaabahoodii, si aynu aqoon kororsi ay idinku noqoto, oo haddii su-aalahaasi ay mar kale aad dib u aragtaan ama idinku soo noqdo, aad su-aalahaasi sida saxda aad uga jawaabi kartaan. Su-aasha koowaad haddii aan soo qabto waxay ahayd: waxaad sheegtaa noolihii aan har lahayn nuur mooyaane. Jawaabtuna waxay sax ku tahay waa nabigeenii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Su-aasha labaadna waxay ahayd: waxaad sheegtaa digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, madeebaa sax ah? Koley tiro yaroo kooban ayaa garatay oo shacaba, balse jawaabtu waxay sax ku tahay labadaba sax maaha, maxaa yeelay digaagadu maba duusha sideedaba. Su-aasha saddexaad ee toddobaadkana waxay ahayd: sidka riyuhu waa imisa ama imisa ay caloosha ilmahooda riyuhu ay ku sidaan? Jawaabta waxay sax ku tahay, daawadayaal, waa 5 bilood. 5 bilood ayay caloosha ku sidaa riyuhu. Su-aasha kale ee afraad ee toddobaadkana waxay ahayd: magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Jigjiga magaceebuu ahaa? Magacaa loo yaqaanay magaalada Jigjiga waxay ahayd Laaca. Hagaag daawadayaal, su-aasha shanaad ee toddobaadkan ugu dambeysayna waxay ayadana shacabka soo weydiinaynay: gabadh ayaad sheeka ula tagtay ama xidhiidh, sida hadba loo yaqaano, kadib waxay kugu tiri aan kuu sheekeeya ee dhulka soo duub. Jawaabta gabadhaasi aad siinaysaa maxay tahay ayay ahayd su-aashu. Jawaabta aad siinaysaa gabadhaasi waxa weeyaan aan soo duuba ee horta ka kac ama ka dhaqaaq. Su-aashaasi ugu dambeysana sidaasi ayay ahayd oo jawaabteedu ay sax ku tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa rajaynaya inaad su-aalahaasi ka wada bogateen. Haddii ay mar kale nila weydiiyo oo idiin soo laabatana, waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad sideeda aada uga jawaabi doontaan oo jawaabahaasi saxdooda aada haysaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijkeeni Garo oo ku Guulayso, oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha SRTV. Dhanka kaamiradahaasi quruxda badan leh waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Axmed Khaliif iyo sidoo kale Daahir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurxinta barnaamijka ama farsamada walaalkay Ilyas Ibrahim. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay nalana socodsiisa anigoo Hodan Khaliif Axmeda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kastoo barnaamijkan soo saaristiisa gacan ka geysatay. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu iskugu imana, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.